Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga oo quruxda badan dunida daafeeda meel walbo aad joogtaan, inaa fiicantiina rajeynayaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsanay Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'idiyo, allaahuma aamiin. Aa isku soo duceyno walaalahayga sharafta badan oo qiimaha iyo qaayaha badan. Markasto in la isku duceeyo aaday muhiim u tahay. Marka maanta waxaan jeclaystay iyo hadduu Ilaahay idmo inaa idinla qaybsado qadadeena yar iyo howl yaroo maanta aan qabsaday. Saa hordhac fiideo kasoo aragteen ama timelepka. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo nolol maalmeedkeena caadiga ee aan maanta idinla wadaageynaa. Marka soo dhawaada insha Allah. Waa iska dhiirigelin abayooyin oo waxa iska jiro oo yaa dhiirigelinta u baahan. Marka haddaa u baahan tahay fiideoga laagtiisa dhac ku sii, haddaadan u baahnayn insha Allah wax kaloo u baahan tahay waa lasoo geli doonaa maanta waxaan ay ku anfici waayeen. Marka janaalka hamoogaani kasii warqab, aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Marka hadda waa soo baxnay, dabkaan soo shidanay. Marka waa rootiinka wuxuu nooga bilowday adi bacdal quraac waaye. Marka qadadeena inta kusoo dalacanaynaa. Marka saliidiisa dabka kusoo shubtay, dhaac basashaa soo jartay, waa kusoo darsaday, maasha Allah. Marka waxaan rabaa hooyo shaqo, hooyo shaqo waata la yiri maho. Marka waxaan rabaa hadduu Ilaa yiraahdo inaan meel qado ku kariyo, meelna aan dhar ku dhaqo. Yaa howsha ma yaraan ku dhahay. Marka hooyo haddii la yahayne saas waaye, wax inta ka qab, inta ka qab, inta ka qab waa inaa sameysaa. Haddaad tiraahid waxaan haddaan qabanaya, waxaan kalena beriyaan qabanaya, ma suurtagelayso. Marka waxaa la rabaa waxa inaa isku wada keento. Ilaahay noo fududeeye. Marka waa hooyo kastoo howsha ku adag tahayna waxaan leeyahay Ilaahay kuu fududeeyo insha Allah. Dadaal, dikriga Rabbigay bari yaa badi markastoo dikri yaa insha Allahu tacaala, wax kastoo ay kuu fududaanayaan. Istikfaarta badi, saliga nebiga calayhi salaatu wassalaam badi, yaa wax kastoo ay kuu fududaanayaan. Marka insha Allah Ilaahay talada u dhiiba mar walbo, niyadana gasho inaan waxaan waxbad een kula ahayn oo qaban kartid. Marka insha Allah way kuu fududaanayaan. Hadda meesha waxaa idin tusinayaa bariiska oo waxaa waaye Jowhar ka baxo, bariis Jowhar waaye, intii taqaan wayba taqaanaa. Bariiskaasaa rabnaa maanta qadadeena inaad karsano. Bariiskaas haddaa taqiinay in oo mishaariyada iyo qofka caloosha xanuunayso kale in oo inta loo kariyo caano lagu siiyo. Iyo maanta anaga waxaan ka karsanaynaa dalac, waa dalacanaynaa, ma fahanti, suugaan ku karsanaynaa. Markaasna aad uu usii macaan yahay. Intii taqaan wayba taqaanaa, reer Jowhar badankoodna way wada yaqaanaan. Yaa meesha laga soo gaaray iyaga waayaan ba isdhihi karaa. Marka soo dhawaada insha Allah. Digsigana markuu meeshaas noo soo maraayo waa soo cararay. Yaa saa horeba idinku sheegay, howsha inaa isku dhex wadato waaye. Marka khasaalada biyaha iigu sii socdeen, idinlama wadaagin intay biyaha iigu socdeen. Kadib waxaan isdhahay maanta rootiin balduub abaayooyinka la wadaag. Hadda waa kaas saabuuntii aa soo jarjartay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Afarteyda xaboo dharka ma arkino yaa aan usoo hormarsanaa, kuwa ilmaha waa loo dibdhigaa ku ere. Marka waa kaasaa hadduu Ilaah yiraahdo saabuuntaas iyo oomadaasaan kusoo waxaystay dhaac waa kanaa. Marka saabuuntana saa u jartan, haddaa u jaratana dhib ma lahan, oo si fiican dharkaa isaga raacsiiso oo si fiican isaga hurgufto. Marka haddaa doontana sigsaana ku xiran kartaa ama iskaalsho saa u taqaan ama sokis yaa aa ku xiranaysaa oo ku dhex ridanaysaa. Waa khasaaladeni ila dhaqda aheyd. Marka waa kaasaa insha Allah. Marka shaambadaas yarne wax yarna waan dharkan waa kugu dhaqay, waana carfis, caraf yarna dharka waa siinaysaa. Marka carafteeda aan iska jeclahaybo. Marka waa kaasaa. Marka suugadii markaa hadda dharkii aan soo shitay waa kasoo tagay. Marka howsha mar alla markaa isku dhex wadato dharka la dhaqaa haddaa tiraahid khasaalada ma sugi kartid, waxaad dareemaysaa inaad ka bixiso baaf ku dhaqdo, ma fahanti. Laakiin haddaa howshaada kala wadato ay danto oo ilmaha qofkii walow kugu yimaado xataa aad tiraa iishid ama aad hal mar soo joogsato shidato dhac qadadaadana meelahaada howshaada aad kusii wadato. Yaa marka wax laga faa'iideysto, sirtaas yarna waa idin siinayaa, ka faa'iideysta gabdho. Adoo qadadaada karsanaayo afartaada xaba dharkana sii dhaqo. Marka waa kanaay hadda waa soo baxay, hilibkii aan ka baxshay marka iyo baradhadii markaa kusoo darayna idima tusine. Marka hilibka si gooni ah usoo karshay, hilib ariyo ahaa, ma fahanteen. Marka si gooniya markaa usoo kariyey kadib marka yaanyada oo aan soo shiiday oo suugada aan ka dalaacay kadib waa kusoo dhex daray, kadib waa baradhada iyo karootada ku daray.
Marka fiidiyowga saas ahaayna waaba waayo meelo ka baxay. Marka taas marka raalli ahaada. Marka haddii hilibka iyo baradhadii waa ka baxsaday, waxaan soo shiilayaa marka saliidii iyo afaar afaarihii dhammaa, caraf caraftii dhammaad saa wada arkayseen aan kusoo shiilay dhac. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa soo biyeysanayaa bariiskan. Haddaa doonto waa shiilan kartaa oo sida macnaha bariis basmatiga iyo xamsaha iyo sida loo dalaco ma arkino, waa u shiilan kartaa oo waa biyo kulul kor waa uga darsan kartaa. Laakiin wuxuu aad ugu macaan badan yahay inaa si digsiga biyeyso oo kadib asi kor ugu soo darto, ma fahanteen? Markuu soo falfalo aad kusoo darsato, markaasuu aad u macaan badan yahay. Kadibna gadaal damba dabka aad u gaabiso. Waa kaas, waa soo dhaqay bariiska, waa soo nadiifiyay. Adi ilaa iyo 4 jeeraa soo dhaqay. Dad aan dhaqina bariiska waa arkay, laakiin ani ma jecli, wareera ashasha ah, ma fahanteen? Marka waa kaasahee, saasaa ugu soo darsaday dhaac. Waa kana, waa soo biyey digsigii, wuu soo falfalay. Waa kaas bariiska saas oo duu egyahay. Marka biyahan waa inaad biyo fiican siisaa. Sida bariisyada kale biyaha aynu u qaadanayn ma u qaadanayaan, ma u qaadanaya asiga. Asi biyo badanna wuu rabaa, saliid badanna wuu rabaa, sababtoo eh ma xamili karo biyo la-aan, ma xamili karo. Marka insha Allah inaad fahmi doontaan aan rajeynaya hadduu Ilaa yiraahdo. Intii taqaana wayba taqaanaa, intaan aqoonna ka faa'iidaysato. Waa kaasa, aadan u macaan badan yahay, carruurtana waa jecel yihiin. Bariiska intuu ii badbadayaa soo baxay he. Bariiska ma digsi maa lacag fadhinaya? Waa may hoolaa ku taalmaho, waa inaad isku tashataaba. Yaa shaqaalane faa'iido ay leedahay malahan, lugooyo ma ahane, waxay faa'iido leedahay malahan. Qoraxdaasaa noo jirto, cirkaa idin tusinooyaa banaanka osaaba digsi dabku ii saaraya. Aniga shaqaalo dhowr jeer waa ii soo shaqeeya, laakiin hadda muddo 4 sano ah mase waa ka badan tahay u maleynaa waxaan raacayo. Adiga shaqaale muusan ii shaqeynin, laakiin waxaa jiri jirta shaqaale markaan keenay ay sii baxdo mid kale sii keeni jiray. Marka hadda alxamdulilah waxaas waa ka aqliyeystaan taaganahay, yaa isku filanaa ka noqdo waxaas, ma fahanteen? Marka isku filan inaa noqotana aaday muhiim u tahay. Marka walaalahayga adinkana gabdhaha yaroo hadda soo baxay, ani maadaama maamo yaa weyn aan ahay waa idin faa'iideynayaa. Marka gabdhaha yaroo hadda soo baxayo, shaqaalaha ka daba ordaayo, shaqaale faa'iidow leeyahay haba yaraatee malahan. Lugta inuu raagooyo ma ahane, yaa lugkuuma kabaayo. Marka waa aaday u dhibaato badan yihiin, waxyaabo fara badan oo aadan filaynin kugu sameynayaan xataa mararka qaar. Marka waa kaasa, iyagoo islaami oo Soomaali nala ah ee saas noo galayiin, dadka kale wadamada kala jooga maxaa umaleynaya Afrikadan kaleeto oo Afrikaanta noo shaqey dhahaa halis waay halis. Marka abaa shaqeyso adiga, dadaal, yaa saa kuu sheegane, dikriga badi, yaa istikfaarta badi, yaa waa waxaa waaye waxaad dareemaysaa hooshaada inay fududahaybo, wax kasta meesha kaa jiraanna waa ogaanaysaa. Marka dharka markaa soo wartay qaybtii ugu horreysay kadib baa bariiska usoo laabtay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, bariiska sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay. Haddaa maqlaysaan qayle qayle yar iyo oohin oohin wax saas ahna, banaanka wadada waaye. Ani shaqadayda maa u joojinahay markii caruurteydana daa aamusiiyey, yaa oo aamusa dhahay, codaan duubanooyaaye, ma ilmihii banaankaan aamusin karaaye iyo dariskii? Waa maya jawaabta. Marka isaga dulqaata haddii kastoo ooyin oohin yar iyo buubuuq yaroo ilmo aad maqashaano. Marka aadaa idinka raaligelinayaa dhegihiina codkayga waxaana inay ku dhacaan uma jeclaynin. Marka way noqotay maho, marka cafwan, raalli ahaada walaalahey. Marka waa kaasaa, xitaa waxaa isku dayay inaan warka boobsiiyo, kor u qaado, yaa oo hadalkooda si aanan loo maqlin. Marka haddaa maqashaan 1001 jeer raalli ka ahaada. Walaalaha cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalo badan oo cusub aan ugu soo biirayaa arkooyaa. Soo dhawaada walaalahayga cusub, qalbi furan, niyad saafiye, abaayo idin jecel, yaa oo madaxaas aa u saaran tihiin. Kusoo dhawaada janaalka aad timid, ma ku khasaari doontide. Laagta fiidiyowga saar, subscribe haddaa saartayna gambaleelka furo, saa fiidiyo markaa soo geliyo uu kugu soo dhaco. Marka insha Allah hadduu Ilaa yirahdo, walaalihii hore noola joogana saa noola joogteen noola sii jooga. Adinkana aadaa idin jeclaa, familkayga waa kamidtihiin saacad la taagan yahay, sababtod igu xiran yaa wax la kas badane oo yaa la abuurtana dadaa ugu fiicanaa la dhahay sooma. Marka dadkaasaa tihiin, adinkana abaalkiina janna Allah ka dhigo, jasaaka Allahu alkhayr amar walba idin leeyahay. Marka hadda waa kana qadadii meesha saxankaas anaa kusoo ritay, yaa qadada kale dhan waa soo kala babaxshay, ma fahanteen? Kadib baaquliga hore hilibka ay ugu ritay aa idin tusinayay, anaa halahaygaas reebtay aa idin dhahay, yaa Marka waa kanaa isna nooleeyo yaa ilmaha iyo xaajiga leh waxaan ha cunaan ha dhihin, adigana cunto kugu filan inaan cunto isku day abaa insha Allah. Markaas energy fiicanaad lahaanaysaa, howsha guryahaadana maka niyad jabaysid, wax walba waa qaban karaysaa. Laakiin hooyo daalan, hooyo aan waxbad cunin, hooyo aan nafteeda u rooneynin haddaa noqoto, 90-ka inaad jiiftaa jeclaanaysaa, inaad wax qabato ma jeclaanaysid. Marka saasna insha Allah sameey oo familka tiirkooda dhamaayaa tahay. Guryaha tiir hadoon lahayn ma taagnaanaya? Waa may. Marka tiirka dhamaa guryaha tahay. Marka cuntada qaybta uga fiicanba adiga cun, yaa aad ku cayilin badaa rabtid. Yaa tiim cayil waa idin salaamayaa. Yaa tiim wax kasta laqo aana cayilinne hoosha waay. Tiim cayil shaqaysta, hala shaqaysto, ma fahanteen? Haddaa shaqaysato oo wax kasta qabato, gabdho waxaa jira dhahaa shaqo waa qabanaa mana caatowno. Abaa jiifkaadaa badan, anaa ku dhahay jiifkaadaa badan. Yaa kac shaqeyso, dhidid dhidid iska keen guriga dhexdiisa, wax kasta guriga meel kasta log kasta nadiifi. Yaa gym waay aan la ogeyn, ma fahanteen? Marka saas u shaqeysta. Tiim caato, tiim hoolne waa idin salaamaya, isku tiimaan ahay. Marka waa kaasaa, intaas iska kaftan waay. Abaayooyinka caylanye iga xanaaqin insha Allah, waa iska dhiirigelinay, waa idin dhiirigelinooya, ma fahanteen? Yaa marka insha Allah isku dadaala hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda meeshaanaa soo baxay, warar kale taab idin dhexgalay ma idiin sharixin. Waxaan rabnaa marka hadda dharki maadaama dhaqanay, qadadii qadaynay, casriyaheena. Markii casriyaheena galabta wuxuu ahaay yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, macmacaankaana kasoo tuuranay aa ku ere. Yaa caana dabka soo saaray saa wada arkayseen, buraan ku daray bakeeri iyo haaf eh, bakeeri iyo caano oo iyo haaf ehna biyo dabkaa saaray. Marka waxyar soo qandacayaa bur ku daray asoo dhammaystiranoo fuulna insha Allah waa idiin soo geli doonaa macmacaankan bilow ilaa iyo dhammaad asoo eh, haddiina Ilaah yiraahdo oo Ilaah ii suurta geliyo. Marka waa kaasaa, markaan soo qasay oo kastoo isdhex geliyo dabka soo dejiyey, aan waxaan kusoo darsanaa laba xabo ukun ah. Hadda waxaan ku darayaa filayaa xabada hadda hor dhacday aan ku daray. Marka xabadaasaa si fiican u dhex gelinayaa, mashiinta yaraa usoo qaatay. Haddaad doontana mashiin ma u baahnid, waa iska howl fududeyn mashiinta, qaandadaada inta u qaadatidaa si fiican ugu qasaysaa, iyadana waa suurtagelaysaa. Waxaa la rabaa le adigu kuuska inuu ka bo'o oo si fiican isku dhex galaa la rabaa. Warkaas hadda xabada kale hadda kusoo daray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka saa'id waa soo qasaa haddana kadib waxaan u qaadanaa hadduu Ilaah yiraahdo bacdaa yar ma arkino oo toortadii lagu buufiyo aan u qaadanaa, birta yar ee wadataa gelinaa, saliidaa dabka saaranaa, saliid oo adiga normal oo aadna u kululeen oonana qaboobeynin, dabkan saaranaa, dhac waa soo dubayaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo ila socda. Marka abaayooyin soo dhawaada, janaalka janaalkiini waaye, gabadhana gabadhiini waaye. Subscribe-ta, share-ta, like-ta, commentiskana fikradaada ila soo wadaag hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad aa kaaga mahad celinayaa haddaa videoga halkan soo gaartayna oo maanta maalinteena waxaan qabanay anaa la arkaysana, aada u mahadsan tahay. Waa kaasaa marka hadda galaasa kusoo raaxritay bacdii waa kana dhac, iima suurta gelin marka gadaal dambe inaad duubo saa horeba idinku sheegay. Videogan macmacaankaana asoo bilow ilaa dhammaad waa soo geli doonaa janaalka haddaana midka cafiya la dhihin oo Ilaahay ii qadaro insha Allah. Waa jeclaa waxyaabo fara badan inaa idiin soo geliyo, marka waana ku tala jiraa. Marka hooyana ahay iyo dulqaata insha Allah. Waxyaabo badan oo abaayooyin badan iga soo codsadeenna waa jiraan, insha Allah waa soo gelinayaa, wadadoodiyaan hayaa hadduu Ilaahay qadaro. Marka waa kaasaa abaayooyin soo dhawaada. Yaa macmacaankaasa kasoo tuuranay caadi maahan, aan ku dhaha sokor iyo waxaan isku soo darsaday qorfo aan soo tumay dhac. Waa kaasaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa casriyaada waxaa soo dharkaada dhaqo, yaa qadadaada ilmahaada u karso, isku filan isku filan. Commentiska igu soo qoraa idi dhah. Yaa hooyo caruur haysato oo Soomaaliya weliba joogto, yaa gabdhaha qurbaa waxay naga badsheen horta gabdhaha Soomaaliya waa naga fiican yihiin, wax kaalmeeya haystaan. Abaanaal ma kaalmeeyo, yaa Ilaaha garabkeena eh, ma fahanteen? Yaa waa shaqaysanaa, shaqaysta. Waa idin salaamaya, bye bye.